Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa saddex jiha waxay ka galeen magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaas oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo Ahlu Sunna ayaa waxa uu subaxnimadii hore saaki ka qarxay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Dagaalka waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac ah. Ciidanka dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa maamulka Galmudug ayaa la wareegay gacan ku haynta saldhigga magaalada Guriceel iyo xaafadaha ku teedsan oo muddooyinkii lasoo dhaafay ka arrimanayeen maamulka Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Ururka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa inta badan ciidamadooda waxay iskugu geeyeen hal xaafad oo ka mid ah magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, sida aan xogta ku helayno. Dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidanka dowladda oo kaashanaya kuwa maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunna ayaa waxa uu ka socdaa qayb ka mid ah magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Dadka deegaanka magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegeen inay arkayeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo gudaha usoo galay magaaladaasi. Gudoomiyaha magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in si nabadgelyo ah xalay saqdi dhexe ay usoo galeen xaafado ka mid ah magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, kadibna subaxnimadii hore saaki uu bilowday dagaalka. Wararkii ugu dambeeyay ee magaalada Guriceel naga soo gaaray ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid kacsan, islamarkaana weli uu dagaalku socdo. Dadkii ku noolaa magaalada Guriceel ayaa inta badan waxay isaga barakaceen magaaladaasi maadaama ay ka cabsi qabeen in lagu dul dagaalamo. Xalay dadkii ugu badnaa ayaa waxa ay ka barakaceen xaafadaha magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, iyagoona aaday deegaanada fog ee gobolka Galgaduud si ay uga baaqsadaan dagaaladaas iyo waxyeeladooda. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka baxay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ee kusii jeeday magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu dagaal ku qabsaday inta u dhaxaysa Guriceel iyo sidoo kale Matabaan, gaar ahaan bar kontarool oo ay ku sugnaayeen ciidanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Ciidamada uu dagaalka qabsaday ayaa waxaa la sheegay inay ka baxeen degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo ay qayb ka ahaayeen ciidanka guutada shanaad qayb 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay iminka naga soo gaaray magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in magaaladu ay u qaybsan tahay laba qayb oo qayb ay maamulaan ciidanka dowladda, halka qaybta kalena ay isugu geeyeen ciidanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa magaaladaasi. Kowdii bishan ayay ciidanka hubeysan Ahlu Sunna Wal Jamaaca waxay la wareegeen gacan ku haynta magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxaana ay maamulayeen muddo 23 cisho ah. Waxyaabihii kusoo kordhay dagaalka ka socda magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud waxaa si dhow ula socon doontaan telefishinka Hiiraanweyn haddii uu Eebbe qadaro.
Macaamiil, kusoo dhawow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horreyn, geli Mastercard-kaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambar sireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid macmiil.